Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday? Sowma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiiyo xeeldheeri baa tahay, marra bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marra xabagbarsheed iyo qurus xaya baa tahay. Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii ixujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraah waa maya. Nabsaa xaaba lagu dayey, aniguna xilmaan gudan, xajka hooye maangeyn. Xanshashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigii iyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooya iigu xeerayd, adaan taada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Hooyay xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo.
Minka hooyadii igu sidaye mudatay fooshayda, een kuman tegay dusheedeen maryaha maalmo kaga kaajay, iyo aabbihii muruqa iyo maalka igu dhabshay, waree maskaxda ii shiilaye ii mintiday waayo,